Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu waraysi la yeelannay Isbatoore Mahad Cabdi Cismaan oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta booliska. Waraysigaygu wuxuu ku saabsanaa oo aan Mahad weydiinay social mediaha oo lagu faafiyey isagoo qof dumara u gacan qaaday. Bal haddaba sida ay wax u dhaceen iyo qofta dumara wixii ay ahayd ayaanu weydiinaynaa Isbatoore Mahad Cabdi Cismaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maxaan ku dhahay, aad baan horta idin salaamaya bulshada Somaliland. Maxaan ku dhahay, dhammaan aad baan u salaamaya iyo inta magaca iyo muuqayga taqaanaba. Horta arrinka waa la xasaasiyadeeyey. Gabadhan waxay ahayd gabadhaydii bay ahayd. Horta gabadhaydii bay ahayd, in muddaabay iga maqnayd, in badan bay iga maqnayd. Carruurteeniga way daadisay, carruurteedii anigaa haya, anaa ciyaalkii gacanta ku haya. Sida in badan iga maqnayd, maxaan ku dhahay, waxa maxaan ku dhahay aan ku arkay, maxaan ku dhahay, dabeedna meel iyadu joogto, maxaan ku dhahay, maqaaxiya ama maxaan ku dhahay meeradan dumarku haystaan ayaan ku arkay. Araggii aan ku arkayna dabeedna waan dhaafay, waan soo noqday, haddana dib baan soo kala jeestay. Intii aan soo kala jeesanayay ayay dhagax diyaarsatay, maxaan ku dhahay, dabeedna gaarigii aan watay ayay muraayada ka jabisay. Sidaasuu arrinku ku dhacay. Waan soo degay, waan soo qabtay, dhurbaaxaan ku dhuftay. Si qarsoodiye ayaa maxaan ku dhahay dabeetna miidiyahan loo faafiyey, layga duubay. Arrintu saas horta ku dhacday. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sida lagu qoray, sida miidiyaha lagu qoray, waxa lagu qoray ardayad bay ahayd baa lagu qoray, laakiin ardayad may ahayn, gabadhaydii bay ahayd. Gabadhayda maxaan ku dhahay, gabadhayda dee kuma gabadhiisa. Horta miyaad adigu kawri ahaan miyaad suuqa uga gashay gabadhaada?
Maya.
Miyaad magaalada uga gashay gabadhaada kaa maqan?
Maya, anigaaba suuqa ugu jira, maxaa suuq geynayaba? Waa qalad weeyaane.
Miyaad iyadoo ubadkeedii daadisay miyaad ka ogashay suuqa ka ogashay?
Maya.
Haddaba arrintu saasay ku dhacday, laakiin waa la xasaasiyadeeyey, waa la buunbuuniyey. Maxaan ku dhahdaay, gabadhu gabadhaydii bay ahayd. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaya iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeedba arrintan in aad loo xasaasiyadeeyey, inaanay arrintu saa ahayn. Anigu boolis baan ahay. Boolisku markii hore anigu militarigaan ahaa jiray muddo, maxaan ku dhahay, marka waxa weeye booliskaan ahaa, booliskaan ahaadee, laakiin boolisku waxa weeye ciidanka lagu hurdo, hadhiyo habeen lagu hurdo. Haddaad imanka dakrinta booliska oga maysa, soo booliska maysid?
Waa dhab.
Ma hadday booliska la
Ciddan ku cararaaba waa bilayska hor, sharaf bay mudan yihiin, laakiin dad baa jira bilayska xumaantooda raadiya, kuwaasina iyagunbaa ku dhib qaba.
Haddaba maaha in ciidanka in booliska la nimcado maaha. Boolisku waa nabadgelyadii mas-uul ka yihiin dadweynaha. Waxaan u sheegaya inay boolisku yihiin saaxiibka dadweynaha yihiin. Markaa waxaan u sheegaya haddaad imika maxaan ku dhahay, askarigii booliska, maxaan ku dhahay, dadka dhibanaha qabanayay, maxaan ku dhahay, kaa dhibta geysta qabanayay, haddaad kamarad la hoos cararto, berito ayaa wax ku qabanaya?
Waa run.
Miyaa wax lagu qabanaya berito?
Waa ceeb weeye, waa wax ma garan.
Sharaf darrada ha laga daayo. Gabadhana gabadhaydii bay ahayd. Intaasaan idiin sheegaya. Idinmama fiicna, maxaan ku dhahay, in ciidanka markiiba, maxaan ku dhahay, miidiyaha ku faafisaan. Idinma fiicna. Berriyaa wax idin qabanaya haddaa ciidanka miidiyaha ku faafisaan.
Waa run.
Miyay fiican tahay in ciidanka miidiyaha lagu faafiyo?
Maya, maya, waxaan u sheegaynaa
Ama boolis ha ahaado, ama asluubta ha ahaado, ama military ha ahaado, ama ciidamada dalkee kala duwan ha ahaado, ciidanka waxaan idin leeyahay, ciidanka soo dhowaada, ka bulsho ahaan soo dhoweeya. Ciidanku waa ciidankiinnii, maaha la faafisaan, maaha la xumaantooda daydadaan. Ciidanka aad u soo dhoweeya, laakiin arrintaa waa la xasaasiyadey. Arrinta saas ahayd.
Okay, Isbatoore Mahad Cabdi Cismaan arrintaa sidii ay waxu jireenna wuu sheegay. Waxa weeye ciddaa, waxa weeye dee, waxa weeye bini'aadanka xumaantooda raadinaysaana ma wacna. Waxa weeye inay dadka video la hoos yaacaan. Waxaana weeye waxaana dee waa dumar. Mahado waxa la yidhi ama u samir ama ka samiro. Waxa weeye dee kolley marka la leeyahay xabaal iyo ninkeed loo kala teg, horta nin iyo gabadhi iyagunbaa isoog. Waxa weeye Mahado, waxaad ii sheegtay in waxa weeye wakhti badan ay kaa maqnayd oo waxa weeye aad raadinaysay oo waxa weeye lagugu sheegay goob ay joogtay. Goobtii markii aad tagtayna waxaad kala kulantay marxaladda adigoo inay gabadhaadii tay aad waxa weeye aad ogeyd, gaadhigaabaad saaraysay sida fiidiyoga ka muuqato, iyaduna way diidanayd. Taasaana dhirbaaxada keentay iyo dee waxa weeye muddada ay maqnayd. Oo waxa weeye haddii waxa weeye aanu nahay shacabka reer Somaliland, arrintaa waanu ka garwaaqsanay. Dumarkuna waa dumarkeennii, dumarkuna kana waanu jecel lahay. Waxa weeye nin waliba wuu dhalay, waanu qabaa. Markaa waxa weeye fiidiyowgii la duubay ee nooca kala ahaa xaqiiqdiisii waa annagaa idii soo duubnay.
Waxaan kuu sheegayaa In yar baan kuu sheegayaa.
Bulshooy.
Gabadha gaadhiga maan saarayn, gabadhu gaadhiga shiid bay ku bilowday, anaa qabanayay gabadha.
Haa.
Saasay xaaladda ku timid.
Gaadhigaad ka haysayba.
Dhagax bay ku bilowday. Gaadhigan ka hayano gabadha.
Gaadhigaad ka haysayba inay sii jabiso.
Dhagax bay markaa ku bilowday.
Allah yacisak, Allah yacisak.
Saas markaa ahayd.
Intaasina ku waad mahadsantay Mahado walaal, adigoo waktigaaga waxa weeye aadna siisay.
Baan idin salaamay.
Allah ya macak.